Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay casho sharaf ku maamuusay madaxda iyo mas'uuliyiintii hore ee ka qayb galay kulankii wadatashiga ahaa ee Khamiistii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta ka qayb galay kulanka wadatashiga iyo talooyinka ay ku kabeen dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu muujiyey sida mudnaanta u siinayo dhageysiga talooyinka iyo aragtida qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hoggaanka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxdii hore ayaa bogaadiyey kulanka wadatashiga uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan halganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Casharaftan waxaa madaxweynaha ku weheliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ku-xigeenadiisa Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji iyo Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdulaahi Cali Xirsiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ka qayb galay kulankan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya u rajeeyeen guul iyo sidoo kale horumar, waxaana ay tilmaameen in mar walba laga shaqeeyo danaha dadka Soomaaliyeed iyo dalka, maadaama dowladda Soomaaliya ku jirto dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana dhanka kale ay ballan qaadeen madaxda iyo sidoo kale dowladduba in ay si wadajir uga qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.